Maxaa ka soo baxay kulankii dhexmaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xukunka awoodda ciidan looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo degan magaalada Nairobi ee dalka Kenya? In dhowaanahanba madaxweynihii xukunka xoogga looga eryay ee Koonfur Galbeed waxaa deegaan u ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo siyaasadeed. Hase ahaatee, saacadihii ina wedaartay Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan saddex geesooda la qaatay xubno safiiro ah oo beesha caalamka ah, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, iyagoo si gaara u baritaaray duulaankii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed iyo burburka maamulkii halkaasi ka arriminayay. Cabdicasiis Laftagareen ayaa xubnaha beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya in dowladda dhexe ay duulaan qaawan ku qaaday hogaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo nabadii ka jirtay deegaanada maamulkaasi, iyadoo u isticmaashay rag siyaasiyiin ah oo dagaal oogayaal ah, sidoo kalena sheegay in maamulkaasi ay burbur xoogan u geysteen xilli dhibaatooyin bini-aadantinimo ay ka jireen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa waxa uu u sheegay Cabdicasiis Laftagareen in dowladda Soomaaliya ay qardajeex ku socdo, islamarkaana ay burburineyso wixii lasoo yegleelayay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhabaha ay ku socota ay tahay mid burbur xoogan u horseedi kara qaranka Soomaaliyeed dhiigga iyo dhaqaalaha lagu soo bixiyey. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa dhankooda nasiib darro ku tilmaamay, wax laga xumaadana ku tilmaamay weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrimahan kala hadli doonaan maalmaha soo aadan. Inkastoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay xubnaha beesha caalamka una sheegay ujeedadiisa ku aadan hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale hirgelinta doorasho qof iyo coda. Inkastoo xubnaha beesha caalamka ay usoo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka uu ka qabto doorasho hesiis lagu yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed, muhiimna ay tahay in ay ka wada qayb galaan doorashadaasi. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaga adeegayo qabashada doorasho qof iyo coda, iyadoo dhinac kale ay jiraan xubno siyaasiyiin ah oo gaashaanka u daruuray oo ay ku jiraan laba maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo qaadacsan hanaanka geedi socodka siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, marka laga soo tago isdiidooyinkaasi jira, laakiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa haatan kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan ka bilaabay magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya, halkaasi oo deegaan u ah, kadib markii awood looga ceersaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo haatan gebi ahaanba ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo muddo toddobaad ku dhowna uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana wado kulamo siyaasadeed oo lagu dhisayo hogaan cusub oo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu soo dooran doono, sida madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in Koonfur Galbeed ay noqon doonto maamulka ugu horeeya ee ka hirgela hanaanka dimuqraadiyadda ee doorasho qof iyo coda. Hase ahaatee, kulamadan siyaasadeed ee uu Nairobi ka bilaabay madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa daaran sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hirgelinta doorashada qof iyo codka ee halka dhinac ah. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP ee talada dalka haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gardaadinayo, islamarkaana sheegay in Cabdicasiis uu kal hore xisbigaasi iska casilay, kuna tilmaamay xisbi ka shaqeynaya hal dan. Kulamadan siyaasadeed ayaa sii socon doona maalmaha soo aadan, iyadoo dhinaca kalena Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in uu kulamo la qaato xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale la wadaagi doona siro hoose oo uu ka hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xog ku helnay. Waxaana xubnaha qaarkood ay sheegayaan in ay waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ay sii socon doonaan kulamada uu ka wado magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Cabdicasiis kulankan waxaa ku wehelinayay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dhinac kalena inta badan looga hadlaya xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Soomaaliya ayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo 7 sano ah maamulayay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka saartay deegaanada maamulkaasi, iyadoo isticmaashay awood ciidan ugana xoreysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo heybta uu kasoo jeedo Cabdicasiis Laftagareen ay gebi ahaanba qaadacsan yihiin waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Xariin ee uu ka dhashay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo uu ka dalbaday in ciidanka Cabdicasiis ee ku sugan deegaanka Awdiinle ay isu soo dhiibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin odayaashaasi ayaa sheegay qaadacayna soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay u sheegeen inaanay xilligan suuragal ahayn, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed aanay ka jirin dowlad iyo maamul lagu qanacsan yahay oo lagu aamini karo ciidan iyo hubkoodaba, hase ahaatee ee ay halkaasi kusii sugnaan doonaan. Si kastaba ha noqoto ee xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, iyadoo dhinaca kalena madaxweynihii xukunka xoogga looga eriye uu kulamo siyaasadeed ka wado magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi uu ka karkarinayo sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay in kulamada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Baydhabo looga gol leeyahay sidii halkaasi xaalad nabadeed loogu soo dabaali lahaa, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa ee Gorgor iyo kuwa kale ee milatariga Soomaaliya ay ku daabuleysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay isugu sii ballaariso gebi ahaanba deegaanada maamulkaasi. Inkastoo ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay si awooda kula wareegtay maamulka Koonfur Galbeed, ilaa degmo iyo tuulo ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin, marka laga reebo deegaanada qaarkood oo ay hadda maamulaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay gacan ku-haynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ka faramaroojisay maamulkii 7da sano xukumayay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo waxaa ka soconaya hanaan doorasho oo qof iyo cod ah oo ay ka shaqeynayso dowladda federaalk Soomaaliya, halka madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu isagana magaalada Nairobi ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah waxaa ka soconaya magaalada Baydhabo, isagoo shirar gaargaar ah iyo kulamo toosa la qaadanayo xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, oo inta badan ay isugu tageen xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa qaarkood kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa halkaasi uu kula kulmaya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo kala hadlayo xaaladda Koonfur Galbeed iyo midda guud ee Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba kulamadaasi ay daaran yihiin sidii looga hortegi lahaa damaca iyo ujeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorasho qof iyo coda, inkastoo doorashadan aysan jirin cid kula tartamaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga reebo xisbiyo ama ururo siyaasadeed oo si gaara u hoostaga xafiiska Villa Soomaaliya, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wax xafiisyo ah aanan ka furin, laakiin xafiis uu ka furtay xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama ogase sida ay u aqbali doonaan ururada kale ee siyaasadeed natiijada kasoo bixi doonta doorashada la mudeeyey ee ka dhici doonta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda gabi dhacleynaysa, iyadoo dhinacyaduna weli ay isdiidan yihiin, dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku adkeysanaysa hirgelin dhabihii ay bari hore qalinka ku xariiqatay oo ah hirgelinta nidaam dimuqraadi ah, dalkana inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Inkastoo aan loo dhammayn doorashadaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso, islamarkaana ay la kulmayso iyo diidmo xoogan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, shacabka qaarkood iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka oo mar kasta ku talinaya in dalka doorashadiisa ay noqoto mid heshiis lagu yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.